Gudoomiyaha gobolka, booskayga boosku waa labo, midna waa shaqada, midna waa qalbiga. Kii shaqada waxaan wareejinayna, kii qalbiga yaan hari doona. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, safka waa dheri haddaan tiriyo. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Intaas kadib, maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa, aan anigu ku wareejinayaa mas-uuliyaddii aan soo hayay labadii sane ee lasoo dhaafay, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, aniga oo ku wareejin doona walaalkay saaxiibka Yabaho Axmed Diiriye. Halkan markii sida habraacu yahay aan ku siixina kadib oo xafladdu noo dhamaatana, waxaan tegi doonaa xafiiska oo aan waaxyaha xafiiska kooban yahay aan tusi doono. Kadibna shaqada halkaasay noogu dhammaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa guul. Koleyba waa nin dhinac kasta aniga iiga horeeya, marka guul weyn ayaan u rajaynayaa. Intaas waa intii shaqada ku saabsaneed. Waxaan u malaynayaa dee mar haddii microphone soo hor istaagay, tii dugsiga maanta waa ka tegay. Waxaan u malaynayaa haddii microphone hor yimid la huri maayo in wax la yidhaahdo, waxunse dhihi maayo. Oo xafladdan oo kale waxay mudan tahay sharaf iyo weyneyn, iyo rag baa kusoo dhiiday iyo gabdho waqti badan soo geliyey, in laga dhabjiyo kuma qorxoona. Waxaan halkan ku wareejinay waa mas-uuliyaddii. Mas-uuliyadda in la wareejiyo oo aan saaxiibadeena cusub ku wareejinana macnaheedu waxa weeye, annaguna waxaa weynay kalsoonidii madaxweynaha, iyaguna waxay heleen kalsoonidii madaxweynaha. Middaas ruuxeeda madaxweynuhu kuma qaldana, bal waaba ku saxsan yahay. Sababtu nin saaxiibada kamida, ma raba magaciisa inaan sheege, yaa wuxuu yidhi halkaas iga hor yimid, kan Allah ku rido, adigaana martay. Iyo igu yidhi marka waxaa warniyo, anigu waa ogaa camalkaan hormarsadaan ogaaye, inaan la ii shafaaco qaadi karinna waa ii muuqatay. Waxaan islahaa ama isagu kaa sahlan yahay, laakiin barashaduba dhib ma leh. Muxuu ahaa, barashaduba dhib ma leh. Haddii shaqo lagu jiray, annaga madaxweyne ana magacaabay, waana run oo qalbiga qofku laba meel ma aadi karo. Koleyba aniga dhaqan ahaan siday iga tahay, madaxweyne horaana magacaabay, kalsoonideena madaxweynihii horey jirtay, sidii u jirtaa weli. Macnaheedu marka ma aha inaan kasoo horjeesanayno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, waa la shaqeynaynaa. Nin saaxiibkaya ayaa sheeka hadda igu soo dhacdaa jirto, wuxuu iiga sheekeeyey xilligii ikaadi maanta xilligii dagaalada ay aada u adkaayeen oo xoolaha laga soo qabtay dhamaadkii 92-dii, yaa wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa isugu nimid, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Marka waa sheekaysteen oo bangii ganacsiga iskala shaqayn jireen raggii madaxda ahaa ee dowladdii hore. Waxay yidhaahdeen, "Yo Maxamedow, nimankiina reer Kaaraan yo niman goob ma tiidin, dhaqanka kuma fiicnidin. Nimankan Habargidi qabka dhaawacana waa daaweyn jireen, kii la qabtana waa la bixin jiray. Niyow idinka saasna aadna samayn." Ninkaasna nin aad hadalku heli oo ahaa. Wuxuu yiri, suge mukala igu soo naq warkaan waa ugu naqay. Wuxuu yidhi Cabdi Nuurgaasaa la yidhaha, nin la yaqaano oday wey. "Cabdiyow, adimaa fahma?" U dhahay, "Sheekada ma helaadahay? Unuka iyo Habargidir waxaan ku heshiin," u dhahay, "minalida qabtay in la dilo dagaalay ahayd. Markuu iyagaa balanta ka baxa, unuka balantaan ku taagan," u dhahay. Ninkii balanta ka baxay iyo ninkii balanta ku taagan, waxaa qaldan ninkii balanta ka baxay. Waxaan kala jeedaa marka annaga hogaamiyaan lahayn, madaxweynaan lahayn. Madaxweynihii xilkii waa laga dalidilaystay. Markii laga dalidilaystana qofbu ummadda Soomaali u jeediyey, annagana waa ku jirnay. Wuxuu yidhi, waxaa idinka codsanaya in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub lala shaqeeyo. Markii kadibna ma ogin meel oo arrintii yidhi halaga laabtay dagaalkii fiiskii ha lagu laabtana ma ana maqan. Si gaarana intaana sheeko wadaagga yihiinna kama aana maqal, idaacadna kama aana daawan, kama aana dhegaysan. Taas macnaheedu waxa weeye, askarigu markasta amarkii dambeeyo qaata. Amarkii ugu dambeeye wuxuu ahaa dowladda lala shaqeeyo. Sidii aan dowladda oola shaqeynaynaa, unuka ma qaldinine, balanta ninkii ka baxaa qaldan. Anugu.
Qaldan inuu xilka naga qaado waa ku saxsan yahayo. Xilkan waa la iska qaadayo isagaba midda weyn yaa hadda ka hor mar aan ka dildilinay. Waa nin rag ahee, waa soo jabhadeeyey, waa soo shaqaystay, wixii oo tol iyo tacab iyo talo iyo tignika xataa ku dar waa isu soo darsaday, banaanka u naga dhigtay. Waa taa shawarmada meelaha ku cunaa, soo ma? Marka waa sidaas. Waxaan halkan markaa maanta ku faraxsana annaga inaan xilka wareejino. Waxaan idinkula dardaarmayaa saaxiibada cusub oo xilka aan ku wareejinayno, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa. Walahi, qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa idin soo magacaabay madaxweyne, kalsooni ayuu idin siiyey. Maadaama madaxweynuhu kalsooni idin siiyey, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad madaxweynaha kalsooni idin siiyey aad daacad u noqotaan, inaad loyalty u muujisaan, inaan haddii isagoo kalsoonidiisa u idin siiyey aadna qabiil ka aadin, inaydan dan ka aadin, inaanay kooxaysi kale ka aadin, ee siduu idiin aaminay waxa keli u samayn kartaan abaalkiisa inaad celisaan waaye nafta u bixisaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maanta intaan xilkaan idinku wareejin ka hor life style ayaa ku jirteen, nolol kale aad ku jirteen, noloshiini caadi ahayd inaad ka bedelin. Xilku mar hadduu ku bedelo waxbaa si ka ah. Anuu hadda halkaan markaan ka baxo waa aqaanaa caawa gruubka aan ciyaarta la daawan doono. Markaan ka tago meel kale dowlad ku ciyaari doonaa, waa la socdaa. Markaan ka tago qolaha siyaasadda isla farqeyna waa tegi doonaa. Taas macnaheedu waxa weeye, markii hore aan ka bixin noloshii aan ku jirin. Taasna waan kula dardaarmaya. Ta ugu dambaysana waxa weeye, meesha ninkan madow gudoomiye karfan baan aqaana aniga, meeshaasoo ku qortay "karfan jeeb male", oo uu kala jeeday musuqmaasuq nala dagaalamo. Anigu nasiib aan kula shaqaysto ma heline, idinkaa nasiibka helay, intaas la shaqaysta oo la shaqeeya oo dacad la shaqeeya. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay saaxiibada iyo halkaan xilka ku wareejinay, saaxiibyaa, waxaan kula dardaarmayaa inaan dowladda la shaqeyno. Dowladnimo wax sahlan maaha. Aniga waddankan waxaan kusoo laabtay 2008-ii, inta laga jooga garan kartaa. Intaas marba sidii fikirkeygu yahay dowladnima la shaqeynayay. Haddeerna dowladda aan la shaqeyn doonaa, gaar ahaan inta Al-Shabaab ay la dirirayso. Anigu nafteyda waan u bixin doonaa dowladda iyo madaxweynaha iyo hogaaminta haddii Ilaah yahay. Marka waxaan isku ognahay dowladnimaana deeqda. Guddoomiyaha hal qodob baan leeyahay. Guddoomiye, madaxda halkaa fadhisa iyo Soomaalida daawan doonta hortooda waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo muddadii gaabneed ee aan kula shaqeynayay. Waxaad tustay odaynimo, saaxiibtinimo, yani waxaan haddaa ku fasiro ma garanayo. Marka waxaan rabaa Soomaalida horteeda inaan kaga mahadceliyo. Waa maasanta mudan guddoomiye. Waagii hore oo aad xukunka haysay waxaa ka tagta dhaxal yihahda hal dool dalkaaga ku dhiso. Waxaan
Waqtiga aad u cariiriya, guddoomiye, fadlan noo soo gaab.
Waxaan marka kula dardaarmayaa guddoomiyaha magaalada Muqdisho la yidhaahdo hadda iyo Axmed Diiriye oo hore xafiiska u fadhiyey oo shaqada aad u yaqaana ku wareeji doonaa, laakiin amniga aan ku wareeji doona waa amni fake ah. Waa booliis aan hoos imaan, waa nabadsuud aan hoos imaan, oo shaxaad aan kula shaqayn iyo walaalow waxaas miyaad qaban kartaa. Waxaan rabaa aan kugula talinaa inaad dhaxal uga tagto gobolka Banaadir oo aad maqaam iyo golo deegaan iyo amniga way soo wareegaan. Waa mahadsantii walaal. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.